Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Kulanka Toddobaadka. Waxaan inta badan kaga hadalnaa mowduucyada muhiimka ah ee u baahan inaad wax badan ka ogaataan. Waxaana ku casunnaa ama soo gala joojinaa cidda mudan markaas ka jawaabista su-aalaha ammaankeena ku jira. Waxaan toddobaadkan barnaamijka uga hadli doonaa hanaanka cadaaladda dalka. Waxaana barnaamijka marti ku ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji. Ee mudane, kusoo dhawaaw barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Waan ku soo dhowaa, Sharmaake, aada iyo aadna waa u mahadsan tahay.
Mudane, marka hore su-aasha ugu horeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, ba dadka Soomaaliyeed waxaa fahamsiisaa cadaaladda iyo garsoorka waxaa ka dhexeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, jumco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Cadaaladda iyo garsoorka waa laba mowduucoo aada iyo aada u waaweyn. Garsoorka baaxaweyn, cadaaladdana waa qeyb garsoorka ka mid ah. Markii laga hadlaya cadaaladda, baaxadeeda siday u weyn tahay waxay gelaysaa nolosha bini aadanka dhan yay gelaysaa. Haddii aan hadda tusaale ku siiyo, waxaa weeye arrimaha bulshada iyo adeegyada la bixinayo arrimaha bulshada, dowladda iyo shacabka iyo qof kastaba uu adeeg bixinayo mise shaqo gudanayo, waxaa la rabaa inuu si cadaalad ah shaqadiisa u guto, adeeg u bixiyo. Waxay kala gelaysaa oo cadaaladda markaad fiiriso arrimaha dhaqaalaha, oo maadaama dhaqaalaha uu yahay wax aada iyo aada muhim u ah oo nolosha bini aadamka lagu kubciyo, nolosha bini aadamka ku socoto. Marka dhaqaalahaas in sidii ugu wanaagsaneed loo isticmaalo, meeshii ugu wanaagsaneed lagu bixiyo, marka waa cadaaladda oo dhaqaalaha gasho wey. Waxaa kale muhim ah oo aada muhim ah in la ogaadana cadaalad markii laga hadlayo xagga amniga, amniga naftiisa iyo gudashadiisa iyo waajibaadka guditaankooda, dadka ka shaqeynaya iyo dadkaas sidii ay ula dhaqmi lahaayeen mujtamaca iyo sidii dhexdooda ay u dhaqmi lahaayeen inay ku dhisnaato nidaam cadaalada loo baahan yahay. Waa cadaalada maaragtay gasho way maaragtay amniga. Cadaalada kale oo muhiim ahoo ku dhisan mujtamacaadka dhan, nidaamka xukunka dalka iyo siyaasada iyo muwaadinka sidii ugu qeyb qaadan lahaa nolosha dalkaas iyo sidii u gudan lahaa waajibaadkiisa dastuuriga ah oo ku qoran dastuurka, ayadana waxaa waye cadaalad bay u baahan tahay. Cadaalada ugu dambeysa oo aan aada u naqaano oo hadda oo su-aashaadana ku jirtana waa garsoorka. Garsoorka marka waxaa waye waa cadaalad ka mid ah cadaalooyinka aan soo sheegnay oo ku khaas ah marka maxkamadaha iyo dacwadaha, ha ahaadeen dacwadaha ciqaabta iyo kuwa madanigaba, in ma aragtay ayadana si cadaalad ah loo falo. Marka kulli markii laisku soo koobo oo laisku dardaro cadaaladda ma aragtay galayso, garsoorka waa cadaaladda ugu muhiimsan. Waad aragtay astaanta ay ku dhisan tahay inay tahay miisaan oo isgarab yaallo. Miisaankaas marka waxaa la rabaa sidii ugu hufneed in loo guto. Marka cadaaladda iyo garsoorka wayna isdhexgalaan, wayna markasta isla shaqeeyaana, waa iskumid guud ahaan. Khaas ahaanna waxaan la dhihi karaa garsoorka waa hay-ooyinka maaragtay garsoorka iyo waajibaadka laga rabo dastuuriga inay gutaan.
Aada baa umahadsan tahay, wasiir. Marka intaa laga yimaado, waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay wax badan ay ka fahmeen cadaaladda iyo garsoorka. Muddadii aada joogtay wasaaradda, maxaa horumar oo laga gaaray hanaanka cadaaladda dalka?
Run ahaantii markii su-aashaas aan ka jawaabo, horumar weyn ayaa laga gaaray xagga hanaanka cadaaladda markii la yidhaahdo. Dhinaca siyaasada iyo sidii garsoorkeena noqon lahaa dalka, markii aad fiiriso, waxaan ahayn dowlad jirto, dowladdaasna waxay ku shaqayn jirtay nidaam cadaaladeed oo madaysan, oo macnaheedu uu yahay jaranjarada maxkamadaha ay leeyihiin laga soo bilaabo maxkamada degmada ilaa maxkamada sare waxay ahaayeen hal jaranjaro. Waana nidaam isku habaysan, isla markaasna kiisaska laga soo qaatay rafcaanka toos u imaan jiray maxkamada sare. Waxaa arrintaas dheliyey markii aan qaadanay nidaamkan federaalka in la fiiriyo oo la daraaseeyo hanaanka cadaaladda dalka qeyb siduu noqon lahaa, maadaama dastuurkeena uu ku dhisan yahay nidaam federaali. Taas waxay keentay hanaanka cadaaladda in daraasad dheer laga sameeyo. Hanaankaas cadaaladaas weli waa socda. Dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka maxkamadahooda say noqonayaan? Ma dowlad goboleedada maxkamadaha darajada koowaad iyo tan labaad iyo maxkamada rafcaanka miyay yeelanayaan? Ma maxkamo sare oo yay yeelanayaan? Doodaas aad bay u socotaa. Hanaankaas marka waa la diyaariyey, haddana golaha wasiirada la mariyey. Marka waxaa loo baahan yahay in go'aankii kama dambeyska ahaa siyaasiga ah in laga gaaro oo kadibna la kala qeexo awoodaha.
Hanaankaas marka Wasaaradda diyaarisay?
Wasaaradda diyaarisay.
La tashi ma kala samayseen marka wasaaradaha kale ee cadaaladda ka shaqeeya ee dowlad goboleedyada?
Wadatashi waa lagala sameeyey wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedada. Waa la aaday, wadatashi dheeraa laga soo sameeyey. Waxaa la tagay Jowhar, waxaa lagu daraaseeyey wadatashigaas, kadibna waxaa wadatashi dheeraad ah lagu sameeyey magaalo madaxda Muqdisho. Markii dambena golaha wasiirada ayaa ka dooday oo hanaankaas ansixiyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay hanaankaas in la waafajiyo markii la isku afgarto waxyaabo badan oo siyaasa u xayanana jira dalka oo hanaanka cadaaladda ay ka mid tahay. Markii siyaasi ahaan loo go'aamiyo, waxaa la rabaa marka dastuurka dib u eegista ku socoto in lagu daro, markaasna lagu dhaqmo. Qeybta kale oo wasaaradda qabatay oo ayadana aad iyo aad muhiim u ah, guud ahaan shuruuc fara badan oo wasaaradda ka shaqeysaa jirtay oo ka mid yahay sharciga hadda la ansixiyey oo sharciga guddiga la dagaalanka musuq maasuqa lagu dhisayo oo weliba la saxiixay, sharcigaas hadda wuu hirgalay. Waxaa kale diyaarisay wasaaradda shuruuc badan oo xeer ilaalinta khuseyso, qareenada khuseeyo, arrimaha maaragtay la yiraahdo legal aid, yani kaalmo sharciyeedka la yiraahdo, iyo siyaasooyin fara badan oo wasaaradda diyaarisay hadda ay ku mashquulsan tahay, hadda golahana la keeni karaa jira. Waxaan kale taabanayaa oo wasaaradda samaysay oo runtii aan markaan fiiriyey faa'iido weyn keenay. Markii ugu horreysay wasaaradda waxay samaysay xafiis cabashooyin dadweynaha, xafiiskaas oo cabashooyin fara badan naga soo gaaray, cabashooyinkaas oo meelo badan taabanaya, aada u fara badnaa. Markaan aragnay cabashooyinkii, wixii aan maxkamadaha aan ku celin karno waan ku celinay, wixii kalena hab lagu xaliyo cabashooyinkaasaan raadinay. Waxaan sameynay waxaa la yiraahdo nidaam la yiraahdo nidaamka xalinta khilaafaadka dadban oo wadanka dhan hadda ku faafay, saddex xafiis ay ka furan yihiin magaalada Muqdisho. Cabashooyinkii fara badnaa aan na soo gaari jiray hadda waxaan ku celinay xalinta khilaafaadka dadban. Waxaana kuu sheeg
Qaab noocee marka xafiiskaas u shaqeynaya xalinta khilaafaadka dadban? Ma xeer jajab uu ku shaqeynaya mise shuruucda?
Xafiiskan waa xafiis oo jiro oo policy aan u diyaarinay. Waa xafiiso oo dadka caadiga ah markii dhibaatada ay la soo gudboonaato ay tagaan. Waxaa jira marka dad culamaaudiin ah, dad oo maaragtay bulshada rayidka ah, iyo dad oo oday dhaqameed ah, marka dad oo dhaqanka Soomaaliya si fiican u garanayo. Marka laskuma qasbayo. Waa waddamada burburay badan dhibaatooyinkooda waa lagu xaliyaa, sidii Rwanda iyo meelo badana laga hirgeliyey. Marka qofka asigoo diyaar ah uu tagaa, dhibaatadiisu sheegana, fooman baa jira, waa laga buuxinaa, go'aankii meeshii ka soo baxay inuu maaragtay ku qancayaa wuu saxiixayaa, qofkii labaadna wuu imaanaya. Waa nidaam oo labadii qof oo cabashadii kala cabanayay ay labadiiba raalli ku yihiin waay.
Yani qof la qasbaa ma jirto. Markii go-aanka soo baxana, hadday ay ku qancaan, keeski meesha ku dhammaanaya. Waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda sidii waxaa la ii sheegay waddanka dhan 5500 cases gaarayo in lagu xaliyay nidaamkaas. Nidaamkan maxkamadahana kama hor imaanayo, oo haddii qofka haddii maxkamad inuu aado uu rabo, uu ku dacwoodo, waa u furan tahay oo asiga aada maxkamadii. Laakiin meelo badan oo dalal badan oo ay ka hirgaleen oo wax badan baa laga qabtay. Haddana dalkeena markaan fiirinay labadii sanoo lasoo dhaafay qaabkii u shaqeynay nidaamkaas, faa'iido weyn baa laga gaaray.
Marka xafiiskaas marka ama guddigaas ma waxay xalinayaan kiisaska kiisas ciqaabeedka mise kuwa madaniga ah?
Keesaska madani bas waa keesas ciqaab ma taabanayaan keesas, sababtoo ah keesaska ciqaabta waa keesas oo dowladda si toos ah iyo booliiska iyo xeer ilaalinta si toos ah maaragtay u qabanayaan way. Waana keesaska ciqaabta waa amniga guud oo qaranka yay taabanayaan. Keesaskan waa keesas madani ah, labada qof oo rabto maaragtay in keesaskooda la xaliyo. Waxaa kale wasaarada aad iyo aad ugu shaqaysay waxaa loo yaqaano gaaritaanka cadaaladda, gaarsiinta cadaaladda oo loo yaqaano access to justice. Waxaa jira dad badan oo dhibaataysan oo qarashna u haynin in maxkamadihii tagaan. Waxaa waye legal aid waxaa la yidhaahdo, kaalmo sharciyeed in loo raadiyo dadka oo noocaas ahoo awoodin galka waxay ku furtaan. Nidaamkaasna wasaaradda aad bay ugu shaqaysay, shuruucdii khuseysay baa hadda diyaarin haysaa. Waxaa kale wasaaradda aada ugu shaqaysay, maadaama maxkamadaha caadiga ay qaadi jireen keesaska ugu badan oo dembiyada, haddana keesas ay qaadayaan maxkamadaha militariga, Ciidamada qalabka sido, keesaska si loo kala qaadi lahaa, wixii oo maxkamadaha qalabka sidana qaadi lahaayeen oo militarigana kuwan kalena in lagu soo wareejiyo.
ciidamada qalabka sida.
Taasna siyaasad aada u dheer baan ka diyaarinay.
Tan arrimaha gargaarka sharciga, arrimaha gargaarka sharciga intaada ka bixin, waxaa jira dad aan imaan karin goobaha ama degmooyinka maxkamaduhu ay ka furan yihiin. Ma ku talagashan inaad samaysaan maxkamada guurguura oo ugu taga meelahooda si cadaalad u helaan?
Maxkamadaha guurguuro dabcan waxaan sharxi doonaa markii aan nidaamkan kale aan sheego, oo kan hadda aan kaaga hadlay nidaamka oo jajabka aan kaaga hadlayay. Maxkamadaha dabcan markii loo noqdo maxkamadaha, waxaa weeye hadda waxaa ugu sareysa maxkamadda sare ee dalka. Waxaa kale jira maxkamadaha dowlad goboleedada oo ayagana hadda xilliga aan joogno oo leh maxkamada sare oo ayagana dowlad goboleede ah. Marka maxkamadaha waxaa ka dhexeeya marka xiriir wada shaqeyn ah. Waxaa kale marka meesha ka soo baxaya dowlad goboleedadii iyo maxkamadihii federaalka see u wada shaqeynayaan. Marka goobaha u baahan hadda la xoreeyey, dib loo xoreeyey oo kale, maxkamadaha guurguura see loo gaarsiin karaa. Marka waxaa taas wada tashi noo socda dowlad goboleedada dalka, sidii maxkamadaha federaalka iyo maxkamadaha dowlad goboleedka ay isku kaashan lahaayeen. Su-aashaada ahayd marka meelaha oo hadda barakaciyaasha jooga iyo dadka jooga oo loo baahnaan kara maxkamadda, haddii wixii Banaadir oo kale, Banaadir haddii maxkamadaheeda way dhisan yihiin oo hadda maxkamadahaasaa loo aadaya. Wixii cabashooyin ee lasoo gudbiyana, wasaarad ahaan wixii aan ka qaban karno waan ka qabanaynaa, waxaana u gudbinaynaa xalinta khilaafaadka wixii oo madaniga ah. Wixii oo dembi ciqaab ahna waxaa waye waa maxkamadihii caadi yay marahayaan. Marka dadka barakiciyaashii meelaha dhibaatada ka jirta, marka waxaa jira marka hay-ooyin oo ka shaqeeya arrimaha cadaaladda oona ka imaaday hay-ooyinka rayidka bulshada oo gaari karo meel kasta oo loo baahan yahay.
Asaas.
Kuwaasna waxay soo gudbinayaan dhibaatada meelahaas oo kale ka dhacday. Marka ayagaaba weliba keesaskaas oo kale usoo gudbin kara, ayagoo isticmaalayo oo nidaamkan oo kaalmo sharciyeedka oo wasaaradda dejisay. Waxaa kale wasaaradda aada iyo aad ugu dadaashay dhalinyarada hadda soo baxayso oo jaamacadaha galayo oo shuruucdana baranayso in la badiyo, in loo raadiyo Kaalmaha
Deeqo.
Deeqo sharci in loo raadiyo, in ardaydan oo kale maaragtay la aruuriyo oo la tababaro, hadhow si wasaaradda iyo ugu xirnaan lahaayeen dhalinyaradan oo kale. Haddii ay tababar u baahan yihiin, maxkamadihii oo kale loo diro, interns waxa la yidhaahdo. Marka wasaaradda waxay samaysay interns qiiba oo ay samaysay oo hadda dadka noocaas oo kale lagu caawinayo. Dadkana waxaa looga talagalay jiilka dambe oo soo bixi doono oo garsoorka.
Arrinta deeqaha Arrinta deeqaha iyo waxbarashada la xiriira, wasiir, intaad ka bixin, jaamacado badana dal ku yaala oo kulliyadda qaanuunka lagu barto oo is saaran shareecada iyo qaanuunka is saaran lagu barto shareeca wal qaanuun, inta badan waxay ku baxaan luqado kale, ama carabiga ama ingiliishka ku baxaan.
Sax. Sax.
Ardayga markuu ka soo baxo ee freshka ama ardayga cusub ee ka soo qalin jebiyey jaamacaddii, digriga soo qaatay, markuu yimaado xafiisyadii wuxuu imaanayaa bugaag iyo xeerar af Soomaali ku qoran yihiin ama Talyaani hore loogu qoray ay ku qoran yihiin imaanaya. Halkaas marka waxaa imaanaysa jahawareer sababi karta in kiisas badan oo cadaalad darra ay dhacaan. Arrintaas intaan deeqaha la raadin ka hor, ma isku daydeen in la xaliyo qaanuunka, in luuqadda dadkan loogu doodayo ama loogu qareemayo ama shuruucda dalka ku qoran tahay in ardayda wax lagu baro?
Arrintaas waa arrin horta muhiim ah oo ardayda kelima taabanaysa, oo waxaa taabanaya si toos ay u taabanaysa garsooriyaasha way taabani, xeer ilaalinta way taabani, waxay taabani oo kale maaragtay qareenada way taabani.
Hanaanka cadaaladda oo dhan.
Sidaad la socotaba, waddanka markii burburka ku dhacay, jaamacado fara badan baa la sameeyey. Jaamacadahaasna waxay leeyihiin kuliyaad kala duwan. Kuliyaadkaasna badi qaar qaanuunkay baraan, qaarna shareecada. Manhajkay ku baraan waa kala duwan yahay oo manaahij kale oo wadamo kale yaa lagu tababaraa.
Waa saas.
Marka manhajka horta in la madeeyo oo sharciga dalka manhajka in la madeeyo waa arrin siyaasadeed oo in laga shaqeeyo u baahan oo wadatashigeeda la geli doono. Manhajka loo baahan yahay in la baro ardayda Soomaalida oo jaamacadaha waddanka ka baxayo muxuu yahay, buugaaga la akhrisanayo maxay yihiin. Marka shuruucdii hore waan leenahay oo haddii waa yaalaan, laakiin dadka badan oo hadda soo galaya meel kale ka imaanayo waxaa la barahayaa manaahij kale. Horta manaahijkii dalka lahaa hore u lahaa oo la horumariyey in wadatashi la geliyo oo la dhammaystiro oo ardaydaas lagu tababaro. Af Soomaaligana dabcan waa muhim buu u yahay haddii maxkamadihii yaa looga hadlaya oo dadkii imaanayay ayadana maaragtay af Soomaaligii in lagu baro, ayadana arrin ay muhim ah oo dadkii si fiican loogu daraasiyo. Waxaa kale ku xigo oo hadda oo wasaaraddan ku mashquulsan tahay dib u eegista garsoorka. Laba qiimood uu ka kooban yahay: qiib oo institution ah oo hay'adihii in maaragtay dib u eegis lagu sameeyo.
Hay'adaha.
Qiibna waxaa waye waa qiibtii manaahijta iyo tababarada. Qiibta oo hay'adaha markaan ku taabto, waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay haddana weli shaqadooda socoto, hay'ada dib u eegista ku samaynayso iyo dib u habeynta ku samaynayso garsoorka oo ugu muhiimsan waa golaha adeega garsoorka. Waa golo oo 9 xubnood ka kooban oo mas'uul ka ah soo jeedinta in la magacaabo garsoorayaasha,
Waan hay'adda.
tababaradooda, anshax marintooda, xilka qaadistooda, dallacadooda. Hay'ad qaabilsan waay. Hay'addaas ma dhisan hadda dalka ma laha. Marka hay'adaas oo la yidhahdo golaha adeega garsoorka waxay qeyb weyn ka noqon doontaa dib u habeynta garsoorka.
Waa saas.
Waxaa ku soo haray marka dib u habeynta garsoorka xagga tababarada. Waxaa soo baxaya, saad la socoto, haddiiba ardayga ka soo baxo jaamacad, ma dhacda adduunyada arday jaamacad ka soo baxay in si toos ah hay-ooyinka ula shaqeeyo oo jagooyin waaweyn qabto asagoo marin tababar intuu shaqadaas bilaabin ka hor. Marka waxaa loo baahan yahay marka
Laakiin taa ka soo horjeedkeeda, isla markiiba fududda hay'adaha caalamka dal ka shaqeeya inay la taliyaal u qaataan qofkii oo sharciga ku cusub haddana unu noqdo dadkii wax ka go'aaminayay shuruucdii dalka ka mid noqdo, la taliyaashii ka mid noqdo.
taas la taliyaashu waa ka duwan yihiin shaqada oo idaariga oo xoganka gaarista. La taliyaha go'aan ma laha, isaga waa kula talinaya. Go'aan gaarista waxaa Waxaa iskale dadka hay-ooyinkan maamula. Marka ardayga markuu ka soo baxo jaamacadaha, waxaan ku tala jirnaa inaan sharci qorno, diyaarino, hadda socdo. Ardayga marka jaamacadda ka soo baxo, sharci soo barto, in tababar hal sana oo sharciga ah oo maca tababarka sharciga uu galo.
Ma jiraan?
Ma jiro hadda, waan ka shaqaynaynaa in jaamacadaha hadda kuliyaadka oo hadda jaamacadaha ugu waaweyn in hadda maaragtay la yiraahdo sii wada, mase ma ahay in mid kale cusub la sameeyo.
Waa mustaqbal.
Waa lagu qasban yahay, sababto ardaydan dhan hadda jaamacadaha ka soo baxaya oo wato shahaadooyin sharci, haddii loo qaato xeer ilaalin mase kaaliyaal iyo waa macquul, laakiin shaqadii ma geli karaan durba. Waa in tababar la siiya. Taas waan ku guda jirnaa in la sameeyo macaahid kale oo haddii garsoorka lagu tababarayo, ayadana waa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dib u habeyn xagga tababarada iyo xagga maaragtay howlgelinta garsoorka. Waana socdaan hanaanka cadaaladda iyo usluubta hadda wuu socdaa, si fiican buu u socdaa. Markii la dhammaystiro taas wuxuuna siinayaa weji cusub. Kadibna reformka hadda socda mase dib u habeynta, in dib u habeynta sii socoto, isla markaasna golaha adeega garsoorka hadda aan kuu sheegay oo hadda aan aada ugu mashquulsanahay in la fududeeyo. Golahaas haddii la helo, waxyaabo badan oo hadda cabashooyin iyo caqabo taagan garsoorka waa la xalin lahaa si fudud.
Ma jirayso. Waa mahadsantahay wasiir. Arrimahan dib u eegista intaada ka bixin, jamhuuriyaddeena inay 60 sano jirsato wax yaraa ka dhiman. Haddii la yiraahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markii hore la diyaarinayna Talyaaniga iyo Masar iyo Hindiya ayaa xeerarkooda ciqaabta waxyaaba laga soo minguuriyay ayuu u badan yahay laga keenay. 60 sano kadib ma la joogaa ama ma taagan tahay, maadaama isbedelo kala duwan iyo nidaamyo kala duwan dalkan uu ku tillaabsaday, in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dib u eegis lagu sameeyo naftarkiisa?
Su-aal aada iyo aada muhiim u ah waay. Runtii arrintaas waa arrin aan ku tala jirno, haddana aan diyaarinay habraaci dib u eegistaas lagu sameyn lahaa. Laakiin waxaa jiray oo markii aan xafiiska imaanay ka hor, waxaa jiray hay-ooyin oo horey dalka u joogay oo isku dayey in dib u eegis xeerka ciqaabta ay ku sameeyaan. Markay sameynayeen ma raacin habkii iyo nidaamkii aan lahayn. Waxay isku dayeen in xeer ciqaab Soomaaliyeed cusub ay diyaariyaan oo weliba wadamo ajnabi ah. Waqti badan baa la geliyey, laakiin markaan fiirinay oo aragnay qaabkii loo diyaariyey, markii wada tashi aan la sameeyey dadkii khubarada ahaa oo garsooryaalna hore usoo noqday, xeer ilaaliyaalna hore usoo noqday, qareenada hore usoo noqday, waxay igula taliyeen marka in dib u eegistaas oo lasoo sameeyey ay noqonayso mid laga guurayo dhaqankii iyo nidaamkii Soomaaliya hore u lahayd. Marka mabda ahaan waxaan aaminsanahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa xeer jiro, waa xeer dalkan looga dhaqmayo, kulligiisa looga dhaqmahayo hadda. Qareenadii iyo garsooryaashii iyo xeer ilaaliyaashii xifdiisan yihiin iyo saraakiishii booliska. Xeerka sidiis inuu u qoranaado. Waxyaabaha oo isbeddelka u baahan, lacag shilinkii Soomaaliga oo marka dadka lagu ganaaxi jiray oo qiimihiisa hadda aada u dhacay oo hadda dollarka la isticmaalo oo kale, shilinkaas in kor loo qaado.
Qodobo badan ay ku jirta, qodobka 100aad ilaa qodobka 450aad ka dhexaysa oo kale, waxaad arkaysaa shilinkaasoo soo noqnoqonaya 10,000, 5,000, 6,000.
Shilinkaasoo noqonaya shilinkaas waa saas. In qodobadaas oo kale lacagtaas horta in la bedelo. Waxaa kale kusoo kordhaya haddii saaxada horey u jirin keesas ciqaab oo berigii hore jirin oo hadda berigaa oo la qoraya ma jirin internetkan iyo teknolojiyadan iyo waxyaabahan dhan ma jirin. Dembiye cusuba hadda soo baxayaa jira. Waxaa kale jira dembiye cusub oo argagixisada oo horey u jiri jireen oo hadda dhacayaa jira. Marka dembiye cusuba hadda soo baxay in lagu daro, xeerkaasna dib u eegis lagu sameeyo. Marka wasaaradda waxay go'aansatay habraac inay sameyso horta in dib u eegistii inta la sameynin kadib, laakiin waxay u baahan tahay dhaqaale aada u fara badan iyo dad khubaro Soomaaliyeed in loo helo oo weliba af Soomaali iyo hadda badi midka hadda muctamadka ah waa kii oo Talyaaniga, because kaasuu kusoo baxay.
Talyaaniga ku qoraya.
Marka hadda af Soomaaliga si fiican in loo qoro, Luqad kale ajnabi oo markii dambena loo noqdo markii la fasirayana waa inay jirto, yani isagana in lagu qoro caalamkana ay akhristaan. Marka su-aashaas waa muhim, waa arrin aan ku tala jirno. Waxaa kale xeerkaas barbar socdo muhim haddaan ku daro xeerka hanaanka garsoor. Xeerka hanaanka garsoorka waxaa wey xeerka kala qiibinaya awoodaha maxkamadaha ay kala leeyihiin iyo darajooyinka ay kala leeyihiin iyo shaqada ay kala qabanayaan, meelahay ku kala yaalaan. Taasna isagana Eegis baan maaragtay ku samayn doonaa.
Waa muhiim. Waa muhiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa la socotaan barnaamijka Kulanka Toddobaadka, wuxuuna si toos idinkaga imanayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ka dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan qadadka teleefanada ee idiin muuqda, 86 10 36 37 iyo 35. Goordhowna waxaan idin siin doonaa fursadda ah inaad wasiirka si toosa talo ama tusaale ama su-aal aad weydiisaan la xiriirta hanaanka garsoorka ama cadaaladda guud ee dalka. Intaan la gaarinse, wasiir, waxaa jira maxkamado kale oo aan sharci ku dhisnayn oo nimankan burcadiimeedka ay leeyihiin oo shaqeeya, dad baa u cadaalad doonta oo taga. Maydinka cadaalad darrada idinka tirsanayaan dadka aadaya Shabaab ee cadaaladda u doonanaya, mise waxaan u diyaarsanayn hay-adihii garsoorka dalka u diyaarsanayn dadkaas sidii ay wacyigelin ugu sameyn lahaayeen?
Hay-adaha cadaaladda dalka waa hay-adaha ka jiro dalka dowligana ah, loo baahan yahay shacabka inay cadaalad u doontaan. Hay-adahaas waxaa ku socdaa dib u habeyn. Golihii adeega garsoorka aan hadda kuu sheegayana waa lama dhisin. Dib u habeyntaas waan ku dadaali doonaa insha Allah inay sii socoto, golahaas adeega garsoorkana in la dhiso. Golaha adeega garsoorka marka la dhiso, waxay waajibkooda uu yahay in bil gudaheeda shaqadooda gudagalaan, garsoorka dalka dhan ay ku sameeyaan dib u habeyn, ay fiiriyaan garsooryaasha dalka ka jiro shaqada ay shacabka u hayaan, haddii cabashi jirto, haddii anshax marin ay jirto, haddii loo baahdo in la bedelo oo garsooryaal kale la keeno, haddii loo baahdo maxkamadahaas shaqadii ugu degdeg badneed in laga qabto. Horta golahaasaa mas-uuliyadooda ka shaqeynaya.
Ka shaqeyn doona.
Haddana intii taas laga gaarayo waxaa jooga marka garsoorka. Garsoorkiina hadda waxaa ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa waay maxkamadii rafcaankii, maxkamadii gobolkii, maxkamadii degmooyinkii. Ilaa taas laga gaarayo, waxaa waajib ah oo ayagana ogsoon yihiin inay kasbadaan kalsoonida shacabka si shacabka ay u aadin meel kale. Waa in laga fogaado waxa la xiriiro musuq maasuq, waxa la xiriiro cadaalad darra, waxa la xiriiro maaragtay eex, waxaas dhan in laga fogaado.
Aada mahadsan.
Shacabku waxay u baahan yihiin inay helaan garsoor hufan, inay helaan in loo fuliyo go'aamadii garsooryaasha gaareen. Go'aamadaas fulintoodana dabcan garsooryaasha keli kuma xiran, waxaa soo galaya booliis oo ayagana hay'adii oo dowladda aheed oo qaabilsaneeda fulintii.
Fulintii lahayd. Okay.
Marka xukuumada la gaara ay gaaraan garsooryaasha, marka in si deg dega loo fuliyo waxyaabaha keenayo inay aadaan dadka meelo kale oo sharciyeysaneen oo ka fog dowladnimada inay aadaan, xukunka la fulinin dhibaatuu keena. Xukunka waa in loo fuliya. Marna ma noqonayso qofka inuu yidhaahdo dowladdaydan cadaalo ka waayey, meel kale aan aadayo. Marna ma noqonayso arrin oo maaragtay sharciga.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Sharciga marka oo dowladda u dejisan, muwaadiniinta dowladda mas-uulka ah, dowladdana cadaalad ha ka soo raasteen.
Aada mahadsan tahay. Waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ee qadadka telefoonada ku jira. Daawadaha ugu horeeya qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halka aad joogto?
Cali Maxamed Cali.
Cali Maxamed Cali.
Degmada Hurwaa ayaan joogaa. Raadiyo Muqdisho waan salaamayaa.
Sidoo kale wasiirka martida ah waan salaamayaa, dhammaan dhegeystayaashana waan salaamayaa.
Si lamida Cali,
Bacdasalaan, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, kolle meela socotaa?
Si wanaagsan.
Wasiirka waxaan rabaa horta xoogaa inaan wax dhowr su-aal weydiiyo, sidoo kale inaan waxyaabo tusaale jira inaan oo magaalada kulleyta anagu dadka magaalada waxyaabaha guuxa dadweynaha ah inaan wax ka xasuusiyo. Tusaale ahaan hay-adaha cadaaladda ee dowladda, qofkii cadaalad u doorta ama maxkamadaha waxaa laga yaabaa inay muddo badan ku qaato, after that qofkaas cadaalad fiican u heli waayo. Sidoo kale markii waa haddana ballamihii iyo waktigii, tusaale ahaan boosaa laygu haystaa, booska laygu haysta in markii aan cadaalad doonto in booskii lagu jibaar ama iga dhumo lacagta aan meeshaas intaan iska dabalaabahay intaasoo qarash iga baxdo, arrintaasoo jirta. Marka arrinkaas dowladdu ma u weysay, maxaa la ii sheeg, xal barnaamijyadaas in dadka cadaaladda, maadaama in dadka cadaaladda soo doonayaan in dadkii wax fiican loo qabto oo qofkii qarashka tirada badan laga baajiyo, dowladda ma u weysay, maxaa la ii sheeg, xal ma u haysaa? Sidoo kaleeto waxaa suurtagal ah aniga degmooyinkeena oo kale, degmooyinka qeybaha hoose oo qadka cagaaran la yihahdo, inaysan golo fulin oo macnaha haddii maxkamaddu ay dhulka xukunto inaysa fulinta aysa imaanaynba. Haddii xaafadeena tusaalaan dhulaa la isku qabsaday ma aysa imaanin, maxaa la ii sheeg, golaha fulinta oo ay soo dhisto maxkamaduhu, fulin ma jirto. Marka sidoo kale waxaa laga yaabaa in guriga maxkamadda gobolka Banaadir ku dhegan la isku
Cali, su-aalaha si loo fahmo, isdeji horta, si loo fahmo su-aashaada loo fahmo. Tan labaad, golaha fulinta maxaad ula jeedaa marka maxkamaduhu xukunka dhacaan? Golaha fulinta idiin imaanaya waa kuwe?
markii ay Maxkamaddu markay dhulka xukunto mise qofka wax sharciga wax u xukunto, ma leedahay qeyb fulin oo amarkaas maxkamadda fuli karta, ma jirtaa?
Tahay labada su-aalood wasiirku kaaga jawaabi doonaa. Cali, aad aa umahadsan tahay. Waxaan kaloo fursad siinayaa, waxaan israacinaynaa daawadayaasha, daawadaha kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadaha xiga. Waan soo noqonaynaa daawadayaasha kale. Wasiir, labadii su-aal waa Cali ku weydiiyey, muhiimadooda waxa weeye marka qofka uu tago maxkamadaha uu tago, waqti badan ayay ku qaadataa in kiiskiisa la guda galo ama la furo, galdacwadeedkiisa la furo oo uu helo, qarashaad badan ay kaga baxaan. Ma la koobi karaa qofka inuu fursad uu ku helo? Ta labaadna waxa weeye marka xukunka la rido oo qofka xukunka loo rido, ma jiraan cid u fulinaysa xukunka? Intaada ka jawaabin ayaan qof Okay.
Markaasaan dhamaystay. Su-aashan mar badan waa soo noqnoqotay, dad badanna way weydiiyaan, wasaaradana way imaadaan oo su-aashan way weydiiyaan. Qaacidaa jirta oo qaanuuni ah oo caalamka dhan la aqoonsan yahay. Cadaalad daahday waxay lama tahay cadaalad la diiday. Marba haddii aad maxkamad aad aado oo cadaaladaada iyo aad doonaysay iyo maxkamadii aad ugu daahdo oo ku rafaado, waxay lama tahay adoo helin oo kale. Qaacida aa jirta oo markii oo qaanuunkana na barayayna na baray. Asbaabtay u daahayaan ma garanayo, laakiin waxaa weeye waxaan ku boorinaynaa garsooriyaasha iyo maxkamadaha, maadaama anagu fulintii aan nahay oo gal aan faragelin karin, nooma yani fulinta looma ogol gal socdo inay faragelin ku samaysan.
Laakiin markay maxkamadaha xukunka ridaan oo yidhaahdaan, tusaale guri la isku istilo, gurigan muwaadin hebel hebel hebela iskale loo xukmiyo.
Mas su-aasha qeybta dambe wey. Tan hore marka waxaa waye in garsooriyaasha iyo maxkamadaha ay ku dadaalayaan inay ku dadaalaan dabcan markii keeska soo gaaro habraaci sharciya u qoranaa shuruuc waan leenahay ay mariyaan, si deg deg ay jawaabtii ay u soo baxdo. Taas waa arrin aan ku boorinayna wey. Marmaraa laga yaaba marka cadeymihii iyo markhaatidii iyo wixii ay inay soo daahaan, taas oo kale marka waa macquul in maxkamadda dib ay ugu dhigto, taasna in lagu dadaalo. Tan labaad oo anigana hadda horey u sheegay, maxkamadaha go'aankooda in la fuliyo wey. Cidda fulinaysana maxkamada ma aha. Maxkamadaha intay ciidan soo qaataan oo amarkan fuliya ma dhahayaan, waxay u gudbiyaan hay-ooyinka oo booliiska ku shaqo leh xukunkaas inay fuliyaan. Waxaa marka gobolka Banaadir oo kale haddii baaxadu waa gobolka Banaadir qeyb buu ka noqon karaa hogaanka oo Booliiska gobolka Banaadir qeyb buu ka noqon karaa, booliiska kale oo maaragtay guud qaranka qeyb buu ka noqon karaa. In xukumada maxkamadaha markay soo baxaan oo weliba madaniga u badan in la fuliyo, sababtoo haddii la fulinin qofkii waxaa weeye waxaa laga yaabaa in xoog iyo gacantiisa uu ku raadsado cadaaladdii, taas looma baahan. Marka taas in la fuliyo. Marka laba waxaan leeyahay un maxkamadahana ha ku dadaaleen inay si deg deg ah u fuliyaan, si deg dega kiisaska ay u galaan, xukunkii ka soo baxana hay-ooyinka ku shaqo lahaa si deg deg ah in ayagana u fuliyaan.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan qadka ku noqonaynaa qadadka telefoonada. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaad joogto?
Yuusuf Xuseen, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Yuusuf, soo dhawow.
Aada umahadsantihiin adiga iyo wasiirka dhammaan SNTV. Wasiirka uu mahadsan yahay, balse waxaan weydiinaa amba aan u sheegaa wasiirka, asaga wasiirka cadaaladda maadaama asaga uu yahay wasiirka cadaaladda, maadaama asaga uu yahay, ma ka warhayaa cadaaladda dalka ka jirta inay system oo toosan ay ku shaqaysa? Dabcan waa uu ogyahay, nin mas-uul oo nadiifa waaye. Annaga waxaan ka warhaynaa, mudane wasiir, meesha adiga aad cadaalad aad ka sheegaysa, maxkamadahan maalin waliba nagula luggoynaya inaysan meesha cadaalad ka jirin oon garsoor ka jirin oo dulmi uu ka jiro. Aniga hadda kula hadla.
Sidee ku dhihi kartaa, Yuusuf, cadaalad kama jirto dalka?
Aan u bixiyey kawaan bari, ma dhihi karna garsoora ka jirin, waaba ku dambaabaynaabo. Wasiir, arrintaas maxaad ka qabatay? Intaasaad joogtaa, maxaad aad ka qabatay? Maxaadse ka qaban doontaa? Maxaadna u damacsantihiin? Ila meesha ma jooga abukaato sharci haysto, laba iyo saddex iyo afar ka joogta. Mid aan xataa secondary dhiganana wuxuu ku leeyahay aniga abukaata.
Yuusuf, waxaad samaysaa su-aashaada ha ahaato su-aal ku saabsan cadaaladda dalka, laakiin ma doonayno miiskan inaan meel uga dhacno garsoorka dalka ama abukaatayaal shaqeeya aan dharaano, sharci ma aha. Adiguna caddeyn uma haysid, haddaa caddeyn haysidna adigaa la wadaagi doono wasiirka. Muhiimadda su-aashaadana waxaan u fahnay wasiirka inuu la socdo sida ay yihiin ama ay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka dalka. Waadna mahadsan tahay, Yuusuf. Haddaad wax kale ku dareen, wasiirka.
Yuusuf koley su-aashiisa waan fahmay. Waa wuxuu u egyahay Yuusuf nin cabasho weyn qabo.
Waa saas.
Anigana maadaama oo wasiirka cadaaladda aan nahay oo qarankii aan nahay, in horta cabashooyinka dadweynaha aan wax ka qabano. Wuxuu sheegayaa in cadaaladdu uu cabasho weyn uu ka qabo.
Waa saas.
Marka waxaan oran lahaa un in hadalkiisa istoosiyo. Waan kula talin lahaa inuu dhaho haddii meeshii maxkamada waa jiraan, shuruuc dal waa jira, dowlad madax bannaanaan nahay, cadaaladdii way jirtaa, laakiin cabashaan ka qabaa nidaamkaas iyo nidaamkaas mise yaan ka qabaa, sidaas wax ha loo xaliyo yay ku fiicnaad. Wasaaradda maxay u damacsan tahay arrintaas uu leeyahay? Kolley waa tii aan sharxay wey. Dalka horta burbur wuu ka dhacay, dhibaatooyin badan baa gaaray, haddana waan kasoo kabanahaynaa dhibaatooyinka. Hay-ooyinkeena dowliga oo ay garsoorka ka mid yahayn dib u habeyn baa ku socota. Waa la socota gobolka Banaadir hadda dib u habeynta lagu sameeyey, haddana dib u habeyntaas way sii socon doontaa. Dowlad goboleedyada naftooda garsoorka dib u habeyn baa ku socota, dib u habeynkaasna waa la dhamaystiri doonaa. Waxaa marka muhim ahoo aan halkan ka sheegaya, garsoorkeena haddii uu cabasho laga qabo, cidda cabashada ka qabto iyo cabashada soo gudbinayso si nadiif ah, qoraal ah ha u soo gudbiso, si madaxda iyo aniga la ila wadaago, kadibna wixii tallaabooyin ah.
Xafiisyadaada ma furan yihiin si dacwooyinka ay kugu yimaadaan?
Xafiis cabashooyin aan leenahay, madaxda qarana jirta, ummadda dhibaatada ay sheeganayaan waan ka naxaynaa. Ummadda aniga maaragtay mas-uul u ah, waana qabanaynaa, laakiin dhibaatooyinka la sheegayo yaa la qarsanin, ha la soo gudbiyo insha Allah golaha adeega garsoorkan si dhaqsi leh cabashooyinkaasna waa la gudbinaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaa fursad siinayna daawada qadka ku jira. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaalayaal, halkaad joogto?
Magacaygu waa Ibrahim oo Dayna ka soo wacay.
Ibrahim, xaggee ka socotsaa?
Dayna ka soo wacay.
Barnaamijka haddaa la socotay, gudagal.
Barnaamijka la socdaa. Horta waxaan weydiinayaa su-aal iyo talo ayaan isugu darayaa maaragtay wasiirka cadaaladda Soomaaliya.
Marka
Haddii aan soo kakoobo dhegeystayaasha anoo ugu banaynayo, su-aashaan ku hormarayaa oo ah, wasiir, su-aashaan dhowr maray maaragtay soo laalaabatay sidaan ogsoonahay, waana arrin ama issue jira. Waxay ku saabsan tahay arrinta dhulalka ay ku saabsan tahay, waana maaragtay arrin aad iyo aad Soomaaliya oo dhan ugu jirta, waxyaaba fara badan ay sababeen. Marka arrintan dhulalka ama muranada dhulka oo laysku haysto, maxay wasaaradda u qorshaysay maadaama ay arrintan ay tahay arrin kiisaskeeda ama dacwooyinkoodu ay aad iyo aad u fara badan yihiin oo maaragtay aan faraha lagu tiri karin? Marka wasaaradda maaragtay cadaaladda Soomaaliya maxaa ugu qorshaysan? Tala ayaan maaragtay wasaaradda aan usoo jeedinaya oo ah, wasaaradda cadaaladda waxa weeyaan burburkii dalka dhacay, hay-adihii burburkaasi qayb maaragtay weyn ay ka saameysay ayay kamid tahay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo ama technical ha ahaadaan ama ha ahaadaan waxyaabo kale ayay oo wasaaradda ka maqan oo laga yaabo inay yihiin tababarada hadda oo wasaaradda uu ka hadlayo wasiirka, in dhalinyarada jaamacadaha hadda kasoo baxay, waxaan kula talinaya in wasaaraddu ay diiradda ay ka saarto, ay maaragtay dhalinyaradaasi xoog ay siiso, maadaama dhalinyaradu ay hadda ay diyaar u yihiin inay maaragtay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo cadaaladda dalka. Waxaan kula talinayaa marka dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaysa oo shaqa la-aantu ay hayso in ay wasaaradduna ay ka ugu faa'iideyso, ayagana ay ka faa'iideystaan. Saas ayaan kula talinaya.
Aada mahadsantahay, Ibrahim. Haddii daawado kaliya uu qad ku jiro waan israacinaynaa. Halo, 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 halo. Walaal, magacaaga iyo halka aad joogto, midda kale aaladda aad barnaamijka kala socotid waa inaad iska gaabisaa ama iska demisaa, gacanka aad toos noogala hadashaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacayga waa Sahal Jaamac, waxaan joogaa Muqdisho.
Sahal, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, adigii wasiirka waan salaamayaa. Wasiirka waxaan jeclaan lahaa su-aal inaan weydiiyo, maadaama wasiirka cadaaladda Soomaaliya uu yahay, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Cadaaladda wasiirka uu shaqada u hayo dalka ma waxay ku egtahay kaliya Muqdisho, ma waxay gaarsiisan tahay gobolada Soomaaliya dalka intiisa kale?
Waa mahadsan tahay. Wasiir, adoo soo ku koobaya su-aalihii dadweynuhu inay soo weydiiyeen, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Arrinta dhulka la xiriirta waa national issue. Muqdisho kelima ahee, isqabsiga dhulka aad u batay. Wadamada burburina dabcan arrimahan oo kale waa ka dhici karaan. Waxaa loo baahan yahay siyaasad qaran oo habeynayso dhulkan, sidii dhulkan maaragtay horta loo kala siin lahaa mase loo nidaamin lahaa. Waa siyaasad qaran ay u baahan tahay. Dhulka hadda jiro lasku haysto, qaar maxkamadaha lala tegay oo arrimihii hadda aan ka hadlaynay ay ka mid tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin aad bay xukunkii u daahay, dad qaarna waxay leeyihiin xukunkii waa la gaaree, lama fulinin. Waxaan dhihi lahaa horta anigu Soomaali haddaan nahay, dad muslimiinaa nahay, oo qofka inuu horta wax xaqa ah oo keli inuu maaragtay qaato, cadaalad daradana ka fogaado. Laga yaabo dadkan is haysta qaar ka mida inay og yihiin waxay ku doodayaan inay xaq ahayn, ninka uu la doodayo oo dhibkaas la marayana inuu yahay nin muslim ah. Horta ayadoo dib u heshiisiin iyo walaalnimo iyo islaamnimo loo noqonayo, waxaan ugu baaqayaa dadka dhulka isku haysto horta islaamnimadii iyo cadaaladnimadii inay u noqdaano, damiirkooda horta inuu xukumo. Qofkii muslim ee walaalkiisa ku haysto oo dhul asiga lahayn ku dagaalamayo, ilaan aakhiraad dambeyse qofkii Ilaahay la xisaabtami doone. Horta qofkaas in damiirkiisa u noqdo oo u celiyo qofka walaalkiisa, uu yiraahdo dhulkan adaa iskale, walaal iga raalahaw. Tan maxkamadahana waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu garsoorka in waajibkooda ka gutaan, hay-ada fulintana ay ka gutaan in loo celiyo. Arrinta uu sheegay dhinaca maaragtay tababarada ardayda jaamacada ka soo baxday, arrintaas aad iyo aad ay u wanaagsan tahay oo wasaarad ahaan waan ku dadaalaynaa intii tababar oo aan siin karno inaan siino.
Waaxa oo arrintaas ka shaqaysana insha Allahu waan u samayn doonaa. Sahal su-aashiisa waxay ahayd?
Sahal su-aashiisa waxay la xiriirtay isla arrinta isku su-aalaha, waxay ahayn su-aalo isku soo noqonaya ahayn dhulka ayay la xiriirtay su-aalaha, marka way isku ekaayeen. Wasiir, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama waqtigii barnaamijka ee gabagabadiisa la gaaray, waxay tahay maalin weyd waxaa sheegtay in shaqaalaha rayidka ah cadaaladda la marin doono. Adoo soo koobaya, sidee loo cadaalad marinaya?
Barnaamijkaas oo aan arrintaas ku sheegay waa barnaamij oo wasaaradda cadaaladda diyaarisay oo wasaaradaha kala duwan oo ku shaqo leh xagga maaliyadda iyo sharciga iyo guddiga shaqaalaha rayidka iyo wasaaradda maaragtay shaqadii shaqaalaha. Waxaan ka hadlaynay hufnaan ayaan ka hadlaynay, barnaamij oo aan hadda soo wadno oo istiraatiijiyad sidii maaragtay dowlad wanaag loo heli lahaa, hufnaan loo heli lahaa, looga fogaan lahaa waxyaabaha la xiriiro musuq maasuq. Meelaha ugu muhiimsan marka oo arrintaas aan kusoo qaadanay maalintaas waxay ahayd sidii shaqaale loo qori lahaa. Marka hadalkayga meeshuu ku jiray shaqaale qorista dowladda waxaa u qaabilsan dabcan wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka u qaabilsan. Waxaan leenahay sharci law number 11 oo hadda shaqaalaha rayidka lagu maamulo. Marka wasaaradda iyo guddiga laga sugayaa hanaankii loo mari lahaa shaqaaleynta shaqaalaha dowladda, ayagaa laga sugaa. Laakiin wasaaradda cadaaladda waxaa meesha hadalkaas soo geliyey waxay ahayd in laga hadlo dowlad wanaagga iyo hufnaanta. Marka taas saasaan ugu jawaabi lahaa. Waa mahadsantahay.
Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oo idinkaga imaanayay warbaahinta qaranka. Waxaana barnaamijka aanu kaga hadalnay hanaanka cadaaladda dalka, waxaana marti ku ahaa Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka. Mudane, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga aad siisay warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantahay.
Inta barnaamijka mid ka xigay toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono, dhammaanteen isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.